الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، dhammaantiin walaalaha halkan isugu yimi iyo cidda maqalkiiyo muuqaalku gaadhayo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, hadalka qofka had iyo jeer u dambeeya waxaa iska dhacaysa wixii odhan lahaa in laga wada qaato ama hore loo yidhi. Marka raalli ahaada haddii wixii hore loo yidhi aynu ku yaro darandoorino, waanan soo koobi doonaa insha Allah mowduuca, maadaama 3 cisho laga hadlayay. Waa mabaaxith muujasa xawla almukhadiraat, qodobo yaroo kooban oo manduur diiniya ama dhinaca diinta aynu ka eegayno waxyaabaha mukhadiraadka la idhaahdo, tacriifka ama tilmaanta uu leeyahay, iyo qodobka labaad oo ah siduu islaamku uga digay iyo xukunkuu saaray, qodobka saddexaad oo ah xikmadda loo xaaraantinimeeyey, iyo qodobka afraad oo ah sababaha uu faafo, iyo ka u dambeeya oo ah cilaajka iyo dawada. Marka horeysa haddaynu soo qaadano tacriifka iyo tilmaanta uu leeyahay, waxaa la yidhahda mukhadirku waa erey carabiya, laakiin af Soomaaliga waa maandooriye. Waa sax in sidaa loo fasiro. Maankii iyo caqligii Ilaahay uu siiyey bani aadamka ayuu bedelay oo uu dooriyey oo uu daboolay oo uu derderay. Marka haddii maandooriye lagu sheegay, sax weeye. Wuxuu noqonayaa tacriifkiisu kullu maa yu'ahiru alcaqla salban wain zayanahu nnaasu bilasmaa. Waa wax kastoo qofka bani aadamka caqligiisa si xun u bedelay, dadku magacyo wanaagsanba ha u sameeyeen. Ila dad badan baynu aragnaa magacyo qurux badan ku sheega. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi reer Yamaneeda, waa siduu sheegaya xadiidka saxiixa Muslim ku sugan. Waxyaabaha la cabo mid ka mida buu weydiiyey rasuulku, su-aal buu ku celiyey. Wuxuu ku yidhi ninkii: "Awa muskirun huwa? Miyuu maanka dooriyaa?" Ila nabigu ma yaqaano waxaa Yaman lagu cabo, laakiin su-aashu ku soo celiya waxa weye: "Waxaanaad i weydiisay maanka qofka bani aadamka miyuu bedelaa?" Qaala: "Nacam, wuu bedelaa," buu. Markaa rasuulku wuxuu ku yihi: "Kullu muskirin xaraam." Haddaba wax kastoo maanka dooriyaa waa xaraam. Waalxukmu yaduuru maca cillati, xukumkuna cillada lagu sheego buu ku wareegaa. Marka waxaynu leenahay tacriifkii intaasu kusoo ururay uu Nebi Maxamed ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la eegayaa waxaa la isticmaalay maankii wax ma u dhimay qofka iyo caqligii Ilaahay uu ku karaameeyey. Hadday tahay haa, waa xaraam, waana maandooriye. Tacriifki iyo xukunkiiba halkaa wada socda. Waa tilmaantii qolada mandiqaa tacriifka ka hadlo. Waxay idhahdaan: maa yaqtadii tasawuruhu tasawur almucarafi aw imtiyaasahu can gayri. Tacriif waxaa la yidhahdaa shayga markaa isaga la sheego wixii la doonaya la helaya. Markaa tilmaantii saasuu nebigu u saaray. Waxaa maanka doorinayaa mid la caba ha noqdo sida khamriga Qur-aanku uu tilmaamay, ama mid la cuno ha noqdo, ama mid la ursado, ama mid la isku duro oo la isku mudo. Noocyada kala duwane dhakhaatiirtu ay idiin sharxayeen halkaasay soo wada gelayaan. Kullu muskirin xaraam, meel kasta ha laga isticmaala, si kastana ha loo isticmaalee, maandooriye kastaaba waa xaraam. Xadiidkaa rasuulka ee Muslim ku sugan bay soo wada galeen. Taas waa tacriifkii iyo tilmaantii u lahaa oo xukunkiina ula socdo. Xagga taxdiirka iyo ka digitaanka, anugu dhinaca dee diintun baan ka eegayaa, culimaduna hore u sheegeen, sheegina doonaane. Islaamkeennu aada buu uga digay Qur'aan iyo xadiidba.
Khamriga xaaraantinimayntiisu afar marxaladood bay martay. Marxaladda ugu dambaysuunbaa ka xaasila. Suuratulmaa-ida Ilaahay uu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Intaasuu Ilaahay israaciyey. Dadkii a shahaadanaya islaamkaa intuu u yeedhay kadib, khamriga iyo khamaarka iyo waxyaabahan lagu faashado, waxa la caabudo, liiska lagu daray waad arkaysaa foolxumadiisa. Waa wasakh buu Ilahay yidhi, wasakh. Dhaqankuu xumaynayaa, bulshadu wasakh buu yahay, iimaanka dhinac walba ka durka buu Ilahay. Asxaabtu waxay ku jawaabeen: Ilaah waanu ka durugnay. Innagana waa ta laynaga doonayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxaan la maandooriyaha marka uu qofku isticmaalayo in iimaanka laga xayuubinayo, oo iimaanku waa akhlaaqda u qaalisan, ma istaahilo inuu kusii jiro insaanka isticmaalaya maandooriye. Maandooriyaha waxa la yidhahda, walaa yashrabu shaaribu xiina yashrabu wahuwa mu'min. Xadiid dheer buu ahaa, intaynu ka soo qaadanayna inagoo soo gaagaabinayna. Wuxuu yihi qofku marka uu wax cabbayo isagoo iimaan lama cabbayo. Iimaankii miyaa laga qaaday? Miyuu ka qoormay? Si uu noqdayba kaasi iimaan ma laha buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waayo iimaanku waa dabar ama breeg cajiiba oo qofka wixii xun u diidoo ka joojiya. Mar hadduu waxyaabihii xumaa dayn waayey, iimaankiibaa ka maqan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo inoogu sheegay xadiis saxiixa Abi Daawud ku sugan, wuxuu nacdalay khamriga iyo sagaal shay oo la socda, waa 10. Khamriga iyo wixii ku saabsan 10 shay buu nacdal dusha uga tuuray. Nacdashuna wax sahlan maaha, waa cadhadii Ilaahay oo ku habsata ciddaa. Dadka caadiga ah haddii la idhaha qofkii mas-uulka ahaa meeshan ka madaxda ahaa wuu kuu cadhaysan yahay ayaamahan oo wuu ku doondoonayaa, inuu seexan waayaabaa laga yaaba habeenkii oo idhaahdo: "Waryaa iiga ergeeya, bal si unaanu nabadgale." Maxaad u malayn Ilaahay weynaayo kuu cadhooday? Nebigu wuxuu nacdalay khamriga kow, qofka cabbaya iyo ka waraabinaya, kii ka soo shaqeeya, soo farsameeyey, kii loogu talagalay, kii iibinayey iyo kii ka iibsanayey, neefkii gaadiidkii lagu soo qaaday iyo kii lacagtiisa cunay, walow shaxaadda ha ku cuno ama siyaaro, wuxuu doonayaba ha ku cuno ama suuriye. Mar hadduu og yahay in xaaraan laga keenay iyo maandooriye oo lacagtii wax ka cunay, liiskii nacdashuu soo galay. 10-ka arrimoodba waxa waajiba qofka muslimkaa inuu ka fogaado. Xikmadda loo xaaraantinimeeyey waxaa la yidhaahdo maandooriyaha, noocuu doonayaba ha ahaado, waa qaadkii, waa sigaarkii, waa badeecaddii, waa buurigii, waa xashiishadii, afyuunkii iyo waxa faraha badan ee dee kumayaalka hadda lagu sheegay dhakhaatiirtu ayaamahan oo dhan ay idiin sharxayeen. Qaacidadaynu qaadana waxay noocu doonayaba hadduu maankii dooriyey, xikmadda loo xaaraantinimee waa maxay? Ilaa sharcigeennu wax kastuu inoo diido xikmad baa ku jirta. Xikmaddu waxa weeye dararka iyo dhibaatada. Shanta arrimood ee islaamku u ilaaliyo ummadda, shantaba dhibaata ku yahay. Ta u horeysaa waxa weeye diinta. Qof maandooriye isticmaalayaa diintee siduu u cibaadaysan doonaa? Sidee caqiidadiisa iyo camalkiisu u hagaagi doonaa? Siduu camal saalixa u samayn doonaa? Ila waabu sillan yahay. Waa qof kala wareegay oo sillan oo derderan, sidii wax la shaydaan derderay oo kale. Marka ma saldhigin, cibaado yeelan maayo. Marka waxa ugu badan ee dararka iyo dhibaatada uu ku keenayaa waa xidhiidhkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay buu caasiyaa, siduu ugu cibaadaysanaya? Waa caasi weyn. Marka waxa ugu horeeya qofkii ka dhaawacmay waa raasamaalkii. Raasamaalkeennuna waa diinta. Qofka muslimkaina mar walba isha wuxuu ku hayaa inaan diintiisu wax noqon. Wuxuu wax yeelayaa nafta. Taa waxaan u malaynayaa siduu wax u yeelayo dhakhaatiirta ayaa idiin sharxay oo aada uga warramay maadada. Waxaa la yidhaahdaa shaygu marka culimmadu ay miisaamayaan xaaraantinimadiisa, waxaa la yidhaha xaraamun lidaatihi wa xaraamun licaar. Shayna laf ahaantiisa iyo maada ahaantiisuu dararka iyo dhibaatada u leeyaho xaraam u yahay, sida maandooriyaha oo kale. Waxyaabaha qaarkoodna wax soo raaca Oo mulaabisahoo ku ladhan ayuu xaraam u noqdaa. Markiisa hore xaraam aha, laakiin waxbaa raacayuu xaraam u noqonaya. Labadaba maandooriyuu xaraam buu ku yahay. Markaa naftiina wuu dhibayoo galabtadaa markaan idinku soo socday nin qaylinaya oo Sheekh Dirow leh, labadaa qowlal buu ka xumbaynaya, qaadna wuu sitay oo jaab garaabo ahoo badanna gacantu ku sitay, waanu i garanaya, uu qaylinaya, waxaan si uu ku jeedi. Marka sida faraha badan dadka xanuunsanaya, Allah inoo caafiya bulshadeenna, qaad buu sitaa qofkaas, waran buu sitaa, murjimuu sitaa, biruu isku xidhay, laakiin waxaad arkaysaa ama uu cantuugsan yahay ama garaabadiibuu gacanta ku sitaa. Waa athar iyo calaamad sheegaya waxyaabaha uu la waashay inuu qaadku ku jiro. Maandooriyaasha kalena waa kasii daran yahay. Wuxuu wax u dhibayaa tarankii iyo cirdigii. Tarankii qoysaskeenna maxaa waalay? Maxaa karaamadii ka qaaday? Maxaa hooyooyinkii bannaanka ku daadiyey? Maxay la silcayaan? In badan oo ka mida wuxuu qabaa xaas aanu ogeyn inay xaas tahayoo uu ku waashay oo qaad laydhaa. Marka wixii uu ubadkii oorida siin lahaa qaadkaasuu ku bixinaya. Markaasuu furiinkii batay, markaasaa cabashadii badatay, markaasaa dayicii hooyooyinka iyo hablaha iyo ubadkeenni uu batay, oo ninkii weynaa isaga oo usoo shaqayn karaya ayuu iska qaylayaa oo dul baxay bahalkaa qaadka la yidhaahdo ama balwadihii kaleba. Idan waxa la yidhaahdo tarankii iyo ehelkii iyo sharaftii intabana uu dhaawacay. Wuxuu wax u dhimay inaan dee magaciiba uu kula baxay caqliga. Waa arrimihii islaamku u ilaalinayay qofka bani aadamka ah, oo qofku waxa u qaalisan uu helaa diinta ka saka waa garaadka, oo waxaynu kaga duwannahay xayawaanka. Qofka haddii lagu yidhaahdo intuu ku dhibo uu yar xanuunsanayaa, si dhinkaa kaa degaya, u cadhoon maysa, waa iska dhaafaysa, waxaad leedahaa waxbaa u yar dhiman miyaa, waad sasabaysaa markaa. Laakiin haddii uu qof caadiya yahay, dee waad la xisaabtamaysa. Marka garaadkii kala saarayey bani aadamka iyo xayawaanka ayuu wuxu dhimaya. Saa daraaddeed waa dararka iyo dhibaatada u weyn, waana sababtu islaamku u dayn waayo, loo odhan waayo qofkani caqliga isagaa iska dooriya, waxba yaan la yeelini. Mar hadduu nin weynimadiisii iyo sharaftii iyo caqligii dhaawacay, waa la ciqaabay. Wuxuu wax u dhimayaa maalka. Qolada dhaqaaluhu waxaan filayaa inay dee iyaguna malaa daraasad taa ka soo diyaariyeen. Boqolaal kun oo doolar iyo malaayiin doolar ayaa ka baxa Soomaalidu meel ay joogaanba oo ay qaad ku bixiyaan, lacagtaasoo meelo kala duwan ka timaada, tii dabadda iyo tii xoolaha nool iyo tii beeraha intaba. Tusaale yar, beri dhoweyd bil ka hor waxaan soo maray baadiyaha, aniga iyo koox culimo ila socotay. Wacdi baan u tagnay. Waxaan isku yaro dee bal inaan daraasad yarna aan dhex raaciyo. Markaa kolkaanu tuulo saddex 16 tuulaan marnay saddexdii cishe fasaxa. Markaanu reer miyiga u nimaadnee, saacad muxaadara, saacad su-aalahaan uga jawaabno iyo saacadaanu la yar fadhiisanno. Reer miyiga waa karaamo miidhan, markaa waxay jecel yihiin culimada inay wax u qabaan oo ay yaro maamuusaan. Marka inta aan wax la yaro cunayno ayaan waraysi microfoonka si lama filaana ama aanay iska filayn ugu soo dhaweynaya. Marka waxaan ka waraysanaya xaaladooda ijtimaaciga, anigoo u jeeda bal sida noloshu meeshu ay tahay iyo mustaqbalkeeda. Markaa idinku dheerayn maayo, waxaan ka waraysanaya balwadda halkan lagu isticmaalo. Daroogo may sheegin, khamriguna meelaha qaarkood buhaa muu badnayn, laakiin qaadka aada ugu badnaa. Qaadka ayaa ugu badnaa intaasoo meelood ee aanu marnay. Ragga soo fadhiisanaya culimada wax ka dhagaysanayay maan weydiinaynin inteebaa qayisha, laakiin waxaan weydiinaya inteebaan qayilin. Waar intiina halkan fadhida 500 oo qof baa tiina yaan qayilin. Mid qura waan ka waaya oo aan qayilin. Dhammaantood dadkaasi waxay odhanayaan waan wada qaylaa. Tuulo yaroo 30 qof, 30 qoys degan yihiin ayaa waxaa weydiiyey intee maalintii isticmaashaan qaadka, ilaa 400 oo mijood bay tilmaameen. Mid $6 marka lagu dhufto, haddana bishii lagu sii dhufto, $15,000 bay isticmaalaan bishii. Sanadkiina maxay isticmaalayaan? Dee adaaba halkaa ka galanaya $200,000 oo dhow dhow. Malcaamadaha meesha ka jira waxay ka cabanayaan inaanay mucallinkii waxba siin karaynin oo ay u waayeen waxay siiyaan. 15,000na balwad bay ku isticmaalayaan. Waxaan waraystay dakhligooda iyo waxa soo gala.
Saddex meeloodow laba ayuu kharashku ka batay dakhligooda. Waxaan ku ihi kharashkiinnii ayaa ka badan dakhligii, saddex meeloodoo laba xaggee ka kabtaan? Waxay yidhaahdeen beerta waxa ka soo baxaanu iibsanaa, jaad baanu ku iibsanaa. Kuwii xoolo dhaqatada waxay yidhahdeen xoolaha ayuun baanu dee ka iibsanaa. Kuwa maydinka iyo fooxa beeraa waxay yidhahdeen dee geedkanaanu qaadka ku iibsanaa. Kuwaan intaahayna waxay yidhahdeen galoolkanaanu shidnaayo dhuxushiisa ayaanu qaad ku iibsanaa. Kuwaan intaa hayna waxay dhahan kuwii magaalada iyo kuwii qurbahaanu ku qaybinaa oonu idhahnaa reerkii waa bilaa raashine, bal soo dir. Nolosha noocaasi intay sii shaqayn kartaa, inteebay socon kartaa? Marka runtii waa arrin murugo leh, lana odhan karo bulshadu hadday sidaa kusii socdaan oo odayaashii sidaa yihiin, dhallinyaradiina sidaa ku kacaamaan, dhaqsay u baaba'ayaan oo cimrigoodu dheeraan kari maayo. Miyigana waxaynu ognahay waa halkii asalkeenna ahayd. Waa arrinta dhaqaalaha iyo dhibka runtii ka jira. Qolyaha magaaladana dee waa garan karaysaan iyo lacagta ka baxda iyo tirada ay la eg tahay. Waxa la yidhaahdo balwaddu waxa ay kharaabisaa bulshooyinka meelaha ugu muhiimsan oo ah dhallinyarada. Dhallinyaradu waa mustaqbalka ummadda, diin iyo dunyo iyo dalba. Hadday baaba'aan qarnigaasi mustaqbal yeelan maayo, ummadaha shisheeyana way ka faa'iidaysanayaan. Waxaa balwadda la ydhaha waxaynu ogsoonnahay inuu ka mid yahay min silaaxi alacdaa. Ummadaha islaamka dadka ishayaan hubka isticmaalaan bay ka mid tahay balwaddu noocyadeeda kala duwan iyo maandooriyuhu. Qofka taa doonaya inuu taabto wuxuu aada u akhriyi doonaa taariikhdii Shiinaha ama China iyo weerarkii ay ku qaadeen reer galbeedka, inay ka iibiyaan maandooriyaha, inay dalkooda ka beeraan, inay ciidankooda iyo dhallinyaradooda ku baahiyaan. Waxyaabihii China lagu jabiyey ayay ka mid ahayd weerarka lagu qaaday maandooriyaha. Taariikhdaana qofkii doonaya wuu baari karayaa. Maandooriyahaasi ku weerareen reer galbeedkuna waxyaabahay kaga adkaadeen buu ka mid ahaa. Markay Shiinuhu iska xoreeyeen arrintaa ayay ka badbaadeen ololihii iyo dagaalkii lagu hayay. Sidaa daraaddeed dhallinyarada markaad tagto biyiga, waa anigaa idiin sheegaya oo maandooriyo aad buu ugu badan yahay. Marka magaalada la joogana waa adiga arkaya kuwii jaamacadaha dhiganayay iyo kuwii iskuullada, goobaha la filayay inay waxaan ka badhnaadaan in badan oo ka mid inay ku ibtilaysan yihiin. Qurbaha markaad u baxdo, Soomaalida dhallinyaradooda dhimanayso in badan oo ka mid ah waxyaabahay dhallinyaradaasi isu dilaan ayuu ka mid yahay maandooriyahaas, iyaga oo maafiya noqday oo islaynaya. Ummadaha ay la joogaanna way isku daynayaanoo waxba kama qabanayaan si ay hawshooda iyo dhibaatadooda ugala hadhaan ay uga nastaan. Intaasi waa xikmadda sharcigu u xaaraantinimeeyey. Waxalla wixii diintu inoo ilaalinaysay oo dhan, mar hadduu maandooriyuhu dhibaato ku noqday oo dadka uu ka qaadaya sacaadadii adduunyada iyo tii aakhiro labadaba, islaamkeennu xikmaddaasi uu xaaraantinimeeyey. Waayo diinteennu waxay u timid maslaxadda ummadda, waa si dadka dhibkana looga dhex qaado, dheeftana loogu soo jiido, bijalbi almasaalix walidafci almafaasid. Mafsadada iyo dhibkana in ummadda laga dhex qaado, maslaxadana loo hirgeliyo meel kastay ku jirtaba, diintu labadaasay u timi. Idan marka arrintan maandooriyuhu waxay u taagan tahay mafsadada iyo dhibaatada ummadda. Sidaa daraaddeed baa islaamkeennu isagoo dadka u turaya oo u danaynaya ayuu ka xaaraantinimeeyey. Markaa xukunkiina waa kaa. Waxaynu soo noqon lahayn inagoo soo koobkoobaynaa sababaha maandooriyuhu uu ku faafo ama waxyaabaha sabab u ah inuu faafo. Way badan yihiin, laakiin sideedan arrimood baan kusoo ururin karaa. Ugu horeyn waa idmaanka. Al-idmaan waa erey carabiya, laakiin af Soomaaliya wuxuu noqon karaa waa walaf. Qofku wixii uu ku walfo ee uu la qabsado, dhadhamiyo, u dhereerinayo, way adag tahay inuu daayaa. Wax weyn baa ka jari kara. Waxaad walaftay oo wadkaa helin waan ka waantoobay, waa war loo noqon bay dhaha Soomaalidu. Hadduu qofkani waxaan walaf ku galo oo uu la qabsado, caadaysto, inuu ka go'aa way iska adag tahay. Marka balwadaha kale way kasii dhib badan yihiin be qaadkoo kale maalan haddii aynu soo qaadanno, qofka qaadka cunaa saddex xaaladood buu leeyahay. Marka gelinka hore wuu u baahan yahay, wuu xaraaraysan yahay. Markaa qofkii kasoo horbaxaba wuu xaduurayaayoo Wuu ku dhegayaa si uu xasiliyo galabta wixii uu isticmaali lahaa. Markuu isaga helana wuu marqaansan yahay oo xidiguhu tirinayaa, waxaanu dhisayaa wax badan oo khiyaaliya. Marka isagu uu ka baxana waa waktiga futuurkuu ku dhaco, waa qaadiraysan yahay. Sidaa daraaddeed saddexdaa xaalo ayaa uu ku sugan yahay qofkii balwadda lahaa. Markaa qof caadiya maaha ama nolol caadiya ku jira. Markaa dadku way ka horraysiinayaan cunadooda iyo cabiddooda iyo masaariifta reerkaba, wuxuu ka horraysiinayaa waxa uu balwadda u leeyahay. Ilmaha yari nusa saacuhu siisanayaa, ninka weynina masaariiftii wuxuu siisanayaa reerka, isagoo aan qadadii cunin baa laga yaabaa inuu qayilka xasiliyo iyo balwadda. Marka waxa idmaanka la yidhaahdaa waa qofkii oo jiheeyihii uu ka lumay, culays badanina uu saaran yahayoo si kale oo loola tacaalo mooyaane dayntiisu way ku adag tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan iyadoo waxyaabahan mukhadiraadka dakhli iyo maal laga raadiyo, dowladdii cashuur bay ka raadinaysa, dadka qaarkoodna dee way ka shaqaystaan, qaar soo waarida iyo qaar tafaariiqeeyaba. Waxaa balwadda la yidhahda siiba sigaarka iyo qaadka. Marka arrintaasina dee mar haddii dadka qaarkood dhaqaale ka raadinayo, dowladdii ka raadinayso, dee runtii waa waxaan istaagaynin la lagu xisaabtamayo. Marka arrimaha qaybta ka ah waxaan inuu baaho ayay ka mid tahay ta labaad. Ta saddexaadna waxa weeye ummadaha inoo soo dhoofiya way ku xisaabtamayaan oo dakhligooda sanawigay ka mid tahay, maslaxadahooday ka mid tahay. Sidaa daraaddeed marka aynu taataabanno, aynu idhaahno waa wakhtigiisaanu xadidaynaa ama waan iska joojinaynaa ama sidaanaan u galaynaa, wufuudda iyo ergooyinkaa badanaya odhanaya war suuq baa noo tihi, dakhlina waanu idinka helaa, adeer naga qaato oo hadaynine dee aada weliba usii isticmaala, waa laynagu muslaxayaa. Marka taasina waxay sheegaysaa dee inaynu suuq u nahay dad kale oo laynaga faa'iidaysanayo oo dabada ka riixaya. Arrinta afraad ay igu muuqato balwadahan inaynaan u dayn karaynin weliba ama baahinayaba dayn karayn iyaynaan odhan, laakiin waxyaabaha wada ee dhiiri gelinaya weliba qaadka iyo waxaa la yidhaahdo tubaakada iyo noocyadeeda, dadkii acyaanta ahaa, ibtilaa'u lacyaan bi haadihi albalwa, bulshada dadkii mudankeeda ahaa ama lagu dayanaya qaybo badan oo ka mid ah ayaa isticmaalaya qaadka iyo sigaarka siiba. Waxay isticmaalayaan madaxdii, salaadiintii, ganacsatadii iyo culimada qaarkood oo iska odhanayaba waa quud awliya, waanu ku marqaanaayo, sidaa daraaddeed dee waabaanu ku cibaadaysanaa. Markaa daroogada caalamka kale dadka isticmaala maaha dadka namuudajka ah ee tusaalaha ah, laakiin waa dad meel hoose ku jiro oo booliska ay siryadaan oo isqariya. Marka wixii balwadda ah aynu isla qirnay ee hay-adaha caafimaadka adduunka iyo dhakhaatiirteeniyo aynu isla wada qirnay inuu balwad yahay oo maandooriye uu yahay, oo haddana bulshada dadkii mudnaayee la eeganayay ay isticmaalayaan, iyaduna runtii waa midhaynu kaga duwannahay caalamka. Waxaana suuqa u samaynaya qofkaad u sheegtaa tidhaahdo waxaan sharciguma oggolaa ama dhibaatuu nagu leeyahay, hebel iyo hebel u sheeg ku leeyahay, kuwaasaana hogaamiya ama odayaasheedii acyaantayadii ahoo adeeraanu ku daynayna, adigu xaggaad ka timid, ma imikaad soo kacday? Waxaan dhaqan baynu lahayn, majaalistaa lagu haya, aroosyadaa lagu isticmaala, shirarka, xafladaha. Dee markaasay u joojinayaan mar haddii dadkii mudnaa ee tusaalaha isticmaalayaan. Arrinta shanaad waxa weeye guud ahaanba maandooriyaha waxa isticmaalaya qofku ku dhacay dacfu liimaani wa qilatu lmuraaqaba, oo qof iimaankiisuu daciif noqday, waxaan oo uu og yahay inuu xaaraam yahay ama loo caddeeyo loo sheegay iska daynaa. Marka haddii iimaankii daciifo, qofkuna Ilaahay aan u hoggaansamaynin, arrintaasina waad ku keeni karaysa xaraamta intay naftiisu ka xoog badata inaanu ka joojin karin. Arrinta lixaad waxa weeye suu tarbiya. Dadka marka la rabaynayo, tarbiyada murabbiintu iyo mucallimiintu ay siiyaan iyo madaxda iyo waalidiintu wax badan bay dadka tallaal u noqotaa oo wixii xun ay ka hor joogsataa. Marka ilmaha lagu dadaalay in diin lagu ababiyo, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan fiican la baro, deegaan fiican la dejiyo, dad wanaagsan saaxiib looga dhigo, diinta lagu horraysiiyo, 80% wuu ka badbaadayaa mukhadaraadka.
Laakiin qofka aan loo doorin aqoonta halkuu ka bilaabaya, muxuuse baranayaa, halkuu degayaa, dadkuu la saaxiibayaa, siduu u noolaanayaa, 80% wuxuu u badan yahay isaguna inuu ambado oo maandooriyahaasu halis u yahay. Marka suu tarbiya, tarbiyadu waa arrin aada iyo aada u muhiima oo aan la fudaydsan karin, oo qaybta ugu muhiimsan qofka bani aadamkaa dhismihiisa weeye. Waa caqligiisa in la dhiso, ruuxdiisa la dhiso, caatifadiisa la dhiso, iyadoo lagu salaynayo diinta Islaamka iyo Islaamku wuxuu ogol yahay. Arrinta toddobaad waxa weeye asxaabu suu, saaxiibada xun. Qofku kama soo hadha saaxiibka xun, hadduu madax yahay iyo haddii uu yahay mudanka kale, saameyn weyn buu ku leeyahay saaxiibku. Sidaa daraaddeed buu Qur-aanku ka hadlaa saaxiibka iyo saaxiibka xuna la iska ilaaliyo. Nebiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam saaxiibka xun. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif. Ardadii how, qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibka, bal qofku ciduu la saaxiibaya ha eeg. Marka waa muhiim inaad doorato saaxiib wanaagsan oo innaga iyo ehelkeennuba aynu ka badbaadno, aynu iska ilaalina saaxiib xun. Waxaa laga yaabaa haddii iminka qofku uu qof weynba yahay, tusaalaan bixinaynaa, uu isticmaalo dad balwadda isticmaalo, uu ka ag dhowaado, ayaamaha hore uu waaninaya, ayaamaha kale uu iska sii yara aamusaya, ayaamaha saddexaad waxaa laga yaabaa markuu sii joogo inuu ay iyaguna weerar ku soo qaadaanoo ay yidhaahdaan, "War nala mid noqo oo dadka meel lagu lilaayahay baa la, haddii aad tagto ishaa la iska ridaaye ama carradaad joogto camalkeedaa la yeeshaaye, aheer baryaro dhadhan, bal ku soo dhowow, waxba annagababa nalama yeesho, bal nala mid noqo." Kadibna uu cudurkaa qaado. Marka saaxiibkaasina qayb weyn buu ka yahay. Waxa sideedaada waxaan inuu baahiye qaybka ah mudaalacatu aliclaam alfaasid, agabka wax lagu baahiyey adduunka maanta isu furfuray oo da'yarta ama dadkuba eeganayaan. Asbaxa alcaalamu xaaliyan gurfatan waaxida. Markii hore waxaa la odhan jiray caalamku qaryad keliya ayuu ahaa, magaalo keliya, laakiin hadda waa lasii dhaafayoo caalamku wuxuu noqday maqsin keliyuu noqday. Maqsinkaasaa la isugu soo wadagelayaa. Dad badani halkaasay ka ibtiloobeen oo ay ka aafoobeen. Da'yartana waxaa la ogyahay siiba noocan loo yaqaano teenage ama muraahiqiinta ee soo qaangaadhaya, waxyaabahay dadka waaweyn kaga duwan yihiin waxaa ka mid a waxa ku badan tijaabada. Qofku markaa uu gaadho marxaladdaa uu qaangaadhay, wuxuu isku dayayaa nolosha wax walow arkaba, ilaa way cusub tahay, inuu tijaabiyo. Maandooriyahaasuu tijaabinayaa oo odhanayaa, "Bal horta ka warkeen kana waa tanoo waa la wadwadaayo, waa la xayeysiiyaa, waa lagu marqaamaa, waa lagu silanaadaa," baa layidhi. Xataa mararka qaarkood bay tijaabiyaan da'yartaasi dhimashada laftigeeda, oo waxaa laga yaabaa inay u haystaan inay soo yaro noqonayaan. Waa sababtay Soomaalidu u yidhaahdaan qofka halkaa loo diray isagaa colmooga oo aan cabsanaynin. Dhimashada laftigeedii buu tijaabinaya oo balwadii buu tijaabinaya. Marka runtii iclaamka iyo adduunka isu furfurmay, dee inta shar lagu baahinayaabaa ka badan inta khayrka lagu baahinaya. Marka da'yarta in badan oo ka mid ihi tijaabadan xun halkaasay ka qaadanayaan. Marka way badan yihiin sababaha waxaan baahinaya ama dhiirigelinaya. Qayb ka mid ihi kuwaasay ka mid yihiin sida igu muuqato. Markaan soo gaabiyo aan usoo gudbo cilaajka, waxa ugu horeeya runtii qasab laguma wadi karo. In qasab dadka lagaga joojiyo waa arrin adag. Dadkeennuna daliil waxaabay usoo qaataanba marka balwadaha laga hadlo iyo ha la joojiye iyo xoog ha la isticmaalo. Adeer, Ingiriis baa joojin kari waaye iyo kacaankii baa joojin kari waaye, adigoo itaal darani ha ku daalin oo ha fashilmine, iska joog. Marka islaamkeennuna had iyo jeer wuxuu ku dadaalaa waxaa la yidhaahdo qancinta. Qasabka waxa ka horeeya qofka in la isku dayo in la qanciyo. Markaa sida lagu qancinaya qofkan waxaan balwadan inuu joojiyo loogu qancinaya ama looga daweynaya waxa weeye tawciya iyo tarbiya. Dadkii la wacyigeliyo, wacyigelin aada u badan, la talini ay ka muuqanayso, udanayni ay ka muuqanayso, naseexa ay ku dheehan tahay, walaalnimo laga arkaya iyo xikmad. Tawciyadaa in dadka loo badiyo, toos loola xidhiidho cidda waxaan ka ganacsataa ama had iyo jeer ku ibtilaysan ee balwaad ahaan u isticmaasha, oo la isdul taago oo uu qofkaasi kaa dareemuu ku qanco waxaan inuu yahay waxun, adiguna aada wanaag la doonayso, uu mudan yahayna inuu kula mid noqdo. Arrintaana runtii way dhacdayoo Dadka qaarkood oo looga daneeyay oo culimmadu kala hadleen oo saaxiibadu ay kala hadleen oo ehelku ay kala hadleen oo lagala hari waayo, way iska daayeen. Balwaddii ay iibinayeen ama isticmaalayeen. Sidaa daraaddeed bay noqdeen dad iyagu marka dambe ummadda ka waaniyo oo tusaale wanaagsan u noqda. Waxa labaadoo cilaajku uu noqonayaa tarbiya, weliba da'yarta u badan. Sida aynu horeba usoo sheegnay, ummadda manaahijta waxbarashada iyo goobaha dadka laga wacyigeliyo ee laga rabeeya baan leeyahay inaynu isla kaashanno. Waxaa la yidhahdaa shan meelood baa da'yarta laga tarbiyeeya. Meeli waa waxaan wasaa'ilkan isgaadhsiintaee dadka lagu wax loogu baahinayo, meelina waa guriga, meelina waa suuqa, meelina waa masjid, meelina waa goobta waxbarashada. Marka alxamdulilah, dad xore baynu nahay arrimahooda gacanta ku haysta, innagoo iskaashanayna madaxda, raciyadda, waalidka, iclaamiyiinta, culimada, in shantaa meelood aynu isku dayno inaynu ka tarbiyayn karno, aynu ka jahayn karno da'yarteenna soo koraya. Waxa saddexaad oo aan isleeyahay waa laga jahayn karaa ama lagu daweyn karaa balwadda dadka ka faa'iidaysanaya, dhaqaal ahaan uga faa'iidaysanaya, in iyagana runtii go'aan ay ka qaataan. Oo sidaa horeba aan usoo sheegay, dee intaa cashuur laga qaadayo ama dad ka shaqaysanaya ama la isugu faanaya, anigu halkaasaan wax ka helaa ee adiguna ka shaqaysa halkanuu maalku ku badan yahay, waa nasiib daro, ma joogsanayo. Marka in la isu diyaariyo dadka badiil waxay ku badashaan oo wanaagsan in lala raadiyo, iyaguna ay diyaarsadaan, taasina qayb bay ka noqon kartaa waxyaabahaynu ku daweyn karayno. Waxaa lagu daweyn karayaa, sidaa hore aan usoo sheegay, balwadaha noocaasa inagu badan weliba dee dadka acyaantaha cunaya inay iyaguna iska daayaan, oo qofku uu soo fadhiistu yidhaahdo: anigaa muddada intaa laga isticmaalayay, waan iska daayey, waxaasaan ka macaashay, waxaasaa ii madxay, waxaasaan helay, taana lagu dhiirigeliyo. Marka arrintaasina iyaduna aada iyo aad bay muhiim u tahay. Ugu dambayntii, dadka muslimiinta ah dhaqankooda qiimaha badan ee Qur-aan iyo xadiidba uu ku ammaanay lagu dhiiriya waxaa ka mid ah dadaal waynu samaynaynaa, ducana waa lagu daraya. Hadyiga nebiyada iyo rasuulladu iyagoo dadaalka samaynaya haddana ducada ayay ku darayeen, inaynu Ilaahay barino aafaadka noocana ee ummadeenna khatarta ku haya, ee laga yaabo dadku hadday sidan kusii jiraan dalka in laga dhaxlo oo ummado kale qaataan. Waayo marka dad lala wareegayo caqligaa laga abbaaraa. Marka caqliga hadduu sidan kusii socdo, qarniga ku xigaana uu kasii daruu sii kordho, waxaa laga yaabaa in sidaa lagu farabaxo oo aynu ku caydhowno dal iyo dadba. Sidaa daraaddeed inaynu Ilaahay barino subxaanahu watacaala inuu balaadan inaga badbaadiyo, oo dadaalkeennana duca aynu ku afrayno, aynu ku adkayno. Arrimahaasaan isleeyahay cilaaj iyo dawo way noqon karaan. Markaa in la tashado, istaraatiijiyad la yeesho, ummaddu wada shaqayso, la isu taago, dadka lagu qanciyo waxaan inaanu dantooda ahayn, shareecadu aanay ogolayn inuu xaaraan yahay, xaaraanna aanay sahlanayna, qofku adduunyadana dee uu ku sugnaanayo ceeb iyo aakhiraba cadaabna la kulmayo. Iyo ducadaas aynu ku darno. Anigoo dheereeyey kollay intaa ayaan kusoo koobi lahaa afartaa qodob: maandooriyaha wuxuu Islaamku ka yidhi ama tilmaantiisa, waxyaabaha uu ku baaho iyo xikmadda loo xaaraantinimeeyey iyo cilaajka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga daweeyo, dadkeennana balaayadaa ka dhex qaado, faraj wanaagsanna Ilaahay inoo furo. Waxaana waajib inagu ah dadkeenna halkan isugu yimi, ma aha keliya arrintu dhegaysi, intaynu dhegaysanay inaynu dhaafnaa sax ma aha, laakiin waxani waa fariin, fariin ka timid dadka shirka qabtay, madaxda, aqoon-yahanka, culimada, dadka iyadoo loo danaynayo la gaadhsiiyo, waa tawciyadii weeye. Marka qof waliba oo maqlay inuu waxaan ka fikiro, marka hadduu arko waxaa la sheegaya inuu sax yahay, waajib waxa ku ah inuu kaalintiisa qaado oo qof waliba fariintan uu gaadhsiiyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo walaalihii, si isagana ajri uga helo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay maalinta qiyaamaha uu inoogu saaro. Oo waajibka balaaqa iyo gaadhsiinta ma saara oo keliya bulshadan culimada, laakiin ummadda oo dhan way wada saaran tahay, ka warbaahinta ku jira, ka madaxda ah, ka miyiga jooga, ragga, dumarka, da'yarta, mid walba waxa saaran dardaarankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Balliquu canii walow aaya", war aayadna ha ahaatee ummadda wax iga gaadhsiiya. Marka fariinta halkan laga soo gudbiya saddexdaa maalmood soconaysa.
Aniga dardaarankaygu waxa weeye, si aanay maalinta qiyaamaha dadkiina dhegaystay oo xujo idinku noqonin, waar qof walooba dadkaaga gaadhsii. Oo waa arkaysaa waxaanay halkuu inala marayee, dadka ha lagu baahiyo oo ha loo macaaneeyo oo sida ugu fiican ee ugu xikmad badan ha looga dhaadhiciyo, ha loo gaadhsiiyo. Aad baa umahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.